Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey weerarka ay caawa dowladda waddanka Iiraan ay ku qaaday wadamo ka mida Carabta. Waddanka gantaalada ugu badani ay ku dhaceen waa waddanka Qatar. Muuqaalo ayaan idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo, muujinhaya weerarada caawa ay dowladda Iiraan qaaday. Maraykanka ayaa ka hadlay weeraradaasi. Sidoo kale wadamada Khaliijka ku yaalla Carbeed ayaa iyaguna af ka furtay, waxa ayna sheegeen in arrintani ay tahay mid aan la filahaynin, jawaabna ay ka bixinayaan. Israa'iil waxaa iyadu ay hadda duqeymo ka wadaa magaalada caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Xaaladda ayaa u muuqata in ay faraha ka baxday. Dad ayaa ku macnaynhaya in dowladda Iiraan ay ku degdegtay weerarka wadamada Carabta ay ku qaaday, ayna tahay gaf weyn oo siyaasadeed, oo iyada xaaladeedu sida ay tahay la ogyahay, in ay haddana tallaabadaasi ay qaado ay tahay mid oga daraysa. Si ay noqotaba, faahfaahin ayaynu ka bixin wararkii u dambeeyey ee ku aadan weerarada caawa ay qaaday dowladda waddanka Iiraan iyo sidoo kale dagaaladii cirka ahaa ee u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Taariikhda 23-ka Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, wararkaas oo dhacay caawa ee markii u horreysay lagu dhawaaqay ayaa waxa ay sheegahayeen in ay dowladda waddanka Iiraan weeraro ku qaaday wadamo badan oo ku yaala Khaliijka Carabta, waxaana wadamadaasi ka mid ah Ciraaq, Suuriya, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Qatar. Balse hadda wararka aynu helayno ee u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in weerarada rasmiga ah lagu qaaday oo keli ah waddanka Qatar, oo lix gantaal la sheegay in lagu dhuftay saldhigga Al Udeyd la yidhaahda ee ku yaalay magaalada caasimadda ah ee Dooxa agagaarkeeda. Wararku waxay sheegayaan in saldhiggaasi gantaaladu qaarkood ay ku dhaceen, waxna la qabtay. Maraykanka war uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaadhay ciidamadooda wixii dhacay galabta ama caawa aan idhaahda ee gantaaladii ay dowladda waddanka Iiraan halkaasi ku tuurtay. Wadamada ku yaala Khaliijka ee Carbeed ee ayagu iska sahlan ama aan soo jeedin ayaa waxay caawa ku jiraan heegan oo hurdala'aan ayaa jirta, waxaana wadamadu ay xidheen dhammaantoodba hawadooda, sida waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waddanka Baxrayn, isla waddanka Qatar ee la weeraray, Imaaraadka Carabta iyo dhammaantoodba. Wararku sidaasi ayaa ay sheegahayaan. Waddanka Syria waxaa la sheegay in aysan jirin gantaallo ku dhacay, laakiin si aad ah ayaa feejignaan ay u jirtaa saldhigga ciidamada Maraykanka halkaasi ay ku leeyihiin Syria iyo Ciraaqba. Militariga waddanka Iiraan ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gantaallo ku garaaceen saldhigga Al Udayd ee uu ku leeyahay Maraykanku waddanka Qatar, balse sida muuqata aysan jirin warar kale oo xaqiijinhaya in gantaallo meelo kale lagu garaacay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa hore u sheegtay in aysan haddii Maraykanku uu soo weeraro oo uu duqeeyo meelo ka mida dalkeeda aysan dhaafi doonin saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay wadamada ku yaala Khaliijka, islamarkaana ay si toosa u beegsan doonto. Xataa saldhigyada ma ah ee waxa ay sheegtay in xataa muwaadiniinta Maraykanka ay beegsan doonto, safaaradahooda iyo danaha uu Maraykanku ka leeyahay Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan hadda warka ilaa iyo hadda ay sheegtay militarigu ay soo saareen in halkaasi ay duqeeyeen weye, laakiin waxaa muuqan haysa Iiraan in aysan dhaafi doonin haba yaraatee waddan ka mid ah wadamada Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Iiraan iyo Qatar saaxiibo ayay ahaayeen, waddanka Qatarna waddanka ugu dhow wadamada Carabta ee Khaliijka ku yaala ayuu ahaa marka ay noqoto islaamnimada iyo bini'aadminimada. Dhinaca Soomaaliya hadday noqoto, Turkiga, iyaga Imaaraadka laftooda ah waddanka ugu roon ayay ahaayeene. Sababta ay dowladda Iiraan ooga bilowday duqaynta ayaga maxay tahay? Waxaa jira dhinaca kale warar sheegahaya in ay suurtagal tahay xogo soo baxay oo sheegahaya in diyaaradihii uu Maraykanku ku weeraray habeen hore meelo ka mida gudaha waddanka Iiraan oo lagu duqeeyey saddexda meelood ee la sheegay in dowladda Iiraan hubka nukleerka ay ku diyaarinayso, diyaaradahaas ayaa raadkooda uu wax ka soo galay. Warar aan caddayn laakiin sidaasi sheegaya ayaa jira, lama yaqaano sida xaqiiqada ah, iyada oo dhinaca kale ay warar hadda soo baxay sheegahayaan in ay dowladda Iiraan iyo dowladda waddanka Qatar arrintan ay isla ogaayeen oo mar horeba dowladda Qatar lagu wargeliyey oo ahayd arrintu mid lala socdo. Waxaase caawa ka dhacay waddanka Qatar.
Khalkhal aad u weyn dadkii joogay waddanka, iyada oo waddanka Qatar weligii la sheegay sidii waddan ay u noqdeen gooni ay ugu istaageen, hal qori in aan meel kaloo bannaanka xataa AK-47 aan lagaga soo ridin oo xabad iyo waxaa dadku aysan aqoonin. Khalkhal ayaa dhacay oo goobihii ganacsiga iyo wadooyinkii iyo wixii oo dhan baa iswada jiidhay oo khasaareyow kale ayaa jira. Marka waddankaas caawa xaaladoodu way adag tahay. War ay dowladda Qatar soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarka Iiraan caawa dalkeeda ay ku soo qaaday, aynana marna gardarro samaynhaynin, laakiin ay u qalanto Qatar in ay xaqeeda iyada oo ilaashanaysa gardarro kasta oo si ulakaca loogu sameeyo iyo mid aan ulakac ahaynba ay waajibkeeda marsiiso. Wadamada Khaliijka ku yaala sida waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo weliba Qatar iyo kuwo kale ayaa war wada jira oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay si kal iyo laab ah ugu cambaaraynhayaan weerarka ay dowladda waddanka Iiraan ku qaaday gudaha waddanka Qatar iyo duqeymaha xooggan ee ay ka fulisay. Maraykanka laftiisa wararka hadda aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan in kulan deg deg ah uu ka socon hayo, kaasi oo looga arrinsanhayo waxa laga samaynhayo safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadamada Carabta ama gobolka Khaliijka oo Bariga Dhexe ay xaaladiisu marba markaa ka dambaysa kasii darayso. Maraykanku waxa uu ku hanjabayaa in uu qaadayo weeraro kuwii hore oo dhan ka weyn oo uu si weyn ula dagaalami doono dowladda waddanka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa doonaya in dowladda Iiraan ay baabi'iyaan gebi ahaanba sistamkeeda hogaamineed oo ay u sameeyaan dowlad cusub. Waxay doonayaan in laga takhalluso duqa ugu sarreeya waddankaasi, hogaamiyaha guud ee waddanka, Ayatullah Cali Khomeyni, oo ay u arkaan inuu yahay nin islaami xagjir ah oo asaga aan la kasban karin, heshiisna lala geli karin, keliyana lagu samayn karo in lala dagaalamo oo meesha asaga laga saaro. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku qorshahooda kama dambaysta ee runta ah midkaasi waaye. Inta badanna dadku waa ay la socdaan oo si rasmi ah ayaa loo wada arkaa. Maraykanku dagaalka iyo ujeeddada uu ka leeyahay waddanka Iiraan ma aha mid kooban, waa mid sii socon doonta. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday dagaal dheer oo 2 sano iyo ka badan qaadan kara, ayna si toosa ula dagaalamahayso Maraykan iyo Israa'iil labadaba. Waxaa Aayatullah Cali Khumeyni uu dhagaha ka furaystay heshiis kasta oo loogu baaqo oo ay rabaan Israa'iil iyo Maraykanka. Dhinaca kale, dadyow badan ayaa ka hadlay weerarka caawa dowladda Iiraan ay ku qaaday wadamo ka mida Khaliijka, waxaana loo arkay in ay taasi tahay siyaasad iyo diblomaasiyad xumo, islamarkaasina aysan ahayn dowladda Iiraan oo hadda ku jirta dagaal aad u xun oo Israa'iil iyo Maraykanku ay kula jiraan in ay iyadiina cadowyo kala beerato oo wadamadii diin ahaan iyo wax walba oogu dhowaa ay caawa weerar ku qaado. Khalad ayay ahayd mar haddii ayaga aysan soo weerarin ama wadamadooda uusan weerar kaga imanin. Waa arrin khalada iyo weliba tallaabo ay ku degdegtay, taasi oo mustaqbalkeeda midho aan ficnayn ay ka guran doonto. Waa khalad in ay dowladda Qatar weerarto waddanka Qatar ugu horrayn iyo weliba waddamada kale. Markii diblomaasiyadda ay taagan tahay, waddan kula dagaalamahayo oo xabad iyo gantaallo kugu soo garaacaya ayaa marar badan ayada oo dan la leeyahay oo wax ka daran laga fikirahayo aan xataa loo jawaabin. Marka taasi beddelkeeda, iyada oo ay dadka bisili sidaasi sameeyaan ama waddamada hoggaankoodu bisil yahay, ma ahayn waddamo xigtana ah weerarna aan ku soo qaadin in ay sidaasi ay yeesho dowladda Iiraan. Hadda hadday la dagaalamaysay Maraykan iyo Israa'iil, waxaa ku bilaabanhaya dagaallo ka sokeeya oo ka sokeeyeysan oo ka dhow oo fara badan. Ee taas maxaa midho ah oo ay ka guran oo ay ka dheefaysaa dad ayaa leh? Balse dhinaca kale siyaabo kala duwan ayaa looga hadlahayaa oo waxaa loo arkaabaa laleeyahay weerarkani inuu yahay mid laysla ogaa oo aysan dowladda Iiraan tashi la'aan iyo system isku toosan la'aantiis aysan bilaabin. Markaa si kastoo ay noqotaba, xataa dadka kaloo badan waxa ay leeyihiin haddii dowladda Qatar ay waddan weerar hayso, waddanka ugu horreysa weerarayso wuxuu noqon lahaa Imaaraadka Carabta oo ah goobta laga qaybiyo fisqiga iyo gaalnimada lagu baahinhayo wadamada muslimiinta ah ee caalamka ku yaala oo dhan, oo hadda aan ognahay waxa ay ka wado waddanka Suudaan. Waddanka ay isugu necab yihiinna waa midkaasi. Haddii ay noqonayso in saldhig Maraykanka uu leeyahay la weerarahayana, saldhigga u weyn ee ciidamadii iyo wixii oo dhan la isugu geeyey wuxuu ku yaallaa Sacuudiga oo ay weerari lahayd. Ee arrintan qorshayow kale oo laysla ogyahay waddankii ay u saaxiibsanaayeen.
wadamada Islaamkana ugu roonaa. Weerarkan ay ku qaaday ma aha mid asaga loo soo xushay ee waa farsamo. Dad badan ayaa sidaasi qaba oo weliba dadka qaar ayaaba le Maraykan ayaa og. Si kasta oo ay noqotoba, indhaha ayaynu ku hayn doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli sii socon haya wakhtigan hadda aan idinla hadlayo oo ah wakhti dambe oo habeennimo ah dhinaca Bariga Afrika. Duqaymo xoogan ayaa Israa'iil ay ka geysan haysaa magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxaa la sheegahayaa in duqaymihii ugu badnaa intii dagaaladu ay socon hayeen ay caawa iyo maanta ku socon hayaan magaalooyin iyo deegaano muhiima oo kamida gudaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xog ku saabsan weerar suurtagal ah 48-da saac ee soo socota in dowladda Iiraan ay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, islamarkaasina arrintaasi in laga hortago oo wax laga sameeyo ay u baahan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa markii uu ka soo baxay maanta kulan ay ku weheliyeen wasiirka difaaca iyo taliyaha sirdoonka milatariga oo ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas, waxa uu si deg deg ah u tegey xarunta gaarka ah ee milatariga, halkaasi oo uu kula hadlay ciidan cusub oo ka tirsan qaybta hormarsan ee milatariga Ruushka. Waxa uuna u sheegay in ay isbedello ka soo socdaan xiisadda Bariga Dhexe oo ay faragelin ku sameeyeen quwado shisheeye, inkasta oo uusan magacaabin quwadahaasi shisheeye. Waxaana uu u sheegay in dowladda Ruushka ay kaalin ku yeelanayso arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Ma caddo haddii Ruushka uu dhinaciisa faragelinhayo oo uu si cad u taageerahayo Iiraan, balse Putin waxaa gaadhay warqad uu u soo diray hogaamiyaha waddanka Iiraan oo uu ku wargeliyey in Ruushka ay uga baahan yihiin taageero dheeraad ah. Warkeenniina intaasi ayuu dhegaystayaal ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.